Nimanka la yidhaha Cali Naalaye, soomaad garan, ninkaa beenkamuu sheegin. Waxa weeye Muuse Ismaaciil baa lambar wana. Waxaa kalee degan reerka la yidhaha Naalaye Axmed, weliba Cali Naalaye, labadaa reer baa degan magaalada banaankeedana. Nimanka Warsangeli baa degan. Habar Jecladu dib bay ka timi. Dhulbahante kale wuu degaa oo fara badan. Iminka taliyihii booliiska Ceerigaabo ilaa Holhol aniga awoogeybu ah, soomaad garan. Marka waxaa idiin sheegayaa nimankiina Muuse Ismaaciilow inaad wuxuu ahaa muranka eg inaad iska daysaan, waayo Ceerigaabadii hore marka laga hadlay, anu nin Arabaan ahay, nin Arabaan ahay, Ceerigaabo ma dego, laakiin aniga wuxuu ahaa deega qabiil ahaan kuma dego, laakiin aniga reer ahaan baan ku degnaa, reer asal Ceerigaabaanahay, soomaad garan. Marka waxaad ogaataan wuxuu ahaa meesha nimanka Dhulbaantay, weliba Cali Naalaye la yidhaahdo, weliba Naalaye Axmed oo dhan ma wada degaan. Nimankaasaa guryaha ugu badan iyo dhulka ugu badan iyagaa iskale. Marka waxa weeye, ilmaada reyaal, Ilaahay baa idinku wada magaalada idinku wada abuuray oo idinku wada beeray. Marka waxba ha ku murmina. Muuse Ismaaciilna 100 sano haddii la yidhahdo lagama rari karo oo waa deegaan. Nimankaa Dhulbaantee Naalaye Axmedna waa deegaan. Marka haddaad iminka tirahdid Naalaye Axmed ma degaan meeshan aad tirahdidna, adigu kama rari kartid oo 100,000 oo sano wallaahi haddii dagaal walba dhaco, nimankaa Naalaye Axmed way degnaanayaan, nimankaa Muuse Ismaaciilna way degnaanayaan. Waa asal Ceerigaabadii hore. Laakiin waxaa jirtaa dad badan oo daba wuxuu ahaa xilligii Soomaad arag dagaaladii laga soo noqday, Ceerigaabadii dambaa dad badan baa soo degay. Waxa la yidhahdo ku habse la yidhaahdo ayaa lagu wada qabsaday. Iminka airportka beertii weyneed ee dhabarkeeda ahayd aniga awoogay baa lahaa. Waayo nin reer Cerigaaboon maanta garanayn wallaahi ma jiro. Taliyaha bilayska ee Ceerigaabo aniga awoogay rumu ahaa. Marka waxa weeye, ilmaadeerayaal, baasha ha isku qabsanina. Nimanka Naalaye Axmed waa deegaan. War waa ka baxay.
Way.
Ha, waa Mawlidow, inaad hadalka maad yara siisid.
Way, sida daawlo waay.
Horta Mawlidow, aad baa ku salaamay, yara ballaadhiniyo.
Way, ka balaari.
Wanow adiga waa ku salaamayaa, raggaa meesha saarana waa salaamaya.
Maxaa qaadnaa shuruud?
Niyow, horta ma dee dhalinyarada meelahan ka hadasha ee riiska celinta ku jirto mise sida xaqiiqada?
Sida xaqiiqada.
Niyow, sida xaqiiqada nimanka Harti ee magaalada Cergaabadiga, weliba hadda dee niman Dhulbahantaa saaran, nimanka Dhulbahante ee Naaleeye Axmed ee maxaa ku dhahda, weliba waxaa ka degan reer la yidhaahdo Bahin Cabdalle oo maxaa ku dhahda ayay Ha, waka ha.
Bihin Caraale, Bihin Caraale.
Macallin Naaleeya markaa kuwaasi mise waa qaar kale?
Maya, horta waa Naaleeye Axmed bay kasii degeen niyow, dhowr jeer bay kasii degeen. Anigu markaa dee masaas ma sii garan, laakiin se niyow jifiyar baa degta, ma ogtahay, oo waxaa la yihahdaa ardayniyow ii sheeg inaad arada garanaya. War alxaasil, Mawlido, mid baan kuu sheegay caawa. Waxaan rabaa inaan wax ku baro, moogta Mawlido, adaan wax ku baraya. Horta habeen dhaweed halka dood baa ka dhacday. Doodii halkaa ka dhacday, niyow, Warsangeli iyo Habar Jecloba meesha way saaraan, iyo Dhulbahanteba iyo Muuse Ismaaciilba way saarnaayeen, Garxajisba way saarnaayeen. Halkaa ninkii Habar Jeclo ee soo fuulay iyo ninkii Warsangeliba waxay ka caddeeyeen in 98% ay Cerigaabo majority reerka Muuse Ismaaciil ka yihiin magaalada Cerigaabo dhexdeeda. Waxa inta badan, Mawlidow, aada maqashaa deegaanada Cerigaabo ku hareereysan iyadoo magacyo badan kugu soo noqnoqdaan oo annaga halkaa degna, annagaa halkaa degna, annagaa halkaa degna, annagaa halkaa degna. Nin deegaanka adigu dhashay ma tihid, laakiin se doodahaad qabata. War horta nimanka Harti ee magaalada Cerigaabo degaa, ama Muuse Ismaaciil ha ahaadaan, ama Habar Jecla ha ahaadaan, ama Warsangeli ha ahaadaan, ama Dhulbaanta ha ahaadaan, horta dadkaasi iyagaa iska kiin jecel, iyagaana maxaa ku dhahdaayey wanaagga Cerigaabo idinka jecel. Ninka maxaa ku dhahdaayey Garxajise, maxaa ku dhahdaayey Hawd ama Galbeed dega, iyo ninka Dhulbahante ee Buuhoodle dega iyo Laascaanood, iyagaa isaga kiindhow oo isku dan ah oo isku deegaana oo ceeshka meel ku wada cuna. Horta taas waxaan u sheegayaa dadka inta badan dadka halkaa ku wada nool caadifada iyo xumaanta dhexdooda ka baadha. Ninka Cerigaabo degan ee Naaleeye Axmed Bahin Cabdalle, haddii aad weydiisid waxa halka laga sheekeynayo, warba uma hayo isagu. Kan Muuse Ismaaciil ee Cergaabo jooga haddaad weydiisidna, wallahi isna war uma hayo waxa.
Okay, Mawlidow, haddaba deegaanada Cergaabo ku hareeraysan baan ku tusaya. Cergaabo afar wadaa soo gala, afar wadaa soo gala. Afartaa wado baan Mawlidow rabaa caawa inaan ku tuso. Fideogan waxaa duubay nin Hartiya oo Dhulbahantaa, ma fahmaysaa? Fideo baan kuu shidayaa, Mawlidow, Cergaabo si kaleera oo waadixa baad u baranaysaa.
Horta Gaarlo, ma maqlaysaa?
Haa.
Horta niyow, dee doodaha waa la qabtaa meesha gar waa lagu doodayaa, dood baa taalla, waxna waa la iska weydiin karaa. Ceer gaab Hargeysa la isku qabsan karaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Ceer gaabna saas baa looga hadlay, doodu meel walba way taallaa.
Mayo inaar, waa caadi dee, doodu waa caadi, waa la doodi karaa.
Doodu eeg, macnaha discussion ku yaalla, macnaha adigu magaalada Magaalada marka
Absolutely. Absolutely. Meel ma diidani, ma diidani. Anu taa ma diidani, anu taa ma diidani. Laakiinse videoga yar baan rabaa inaan kuu shido, Mawlidow. Waa shidi karaa, sooma?
Ma garanaysaa meeshu macnaha ma ogola, ma garanaysaa TikTok video waxbaa inagu shiday, laakiin doodaada caadi usii daa, meeshaad leedahay noo sharax, ma garanaysaa, afka nooga sharax, waan maqlaynaa.
Ha, war horta niyo Mawlidow, waa si wanaagsan. Horta videogaas waa video yaroo aad u faahfaahinaya oo aad wax badan ka fahmi lahayd. Daniyo haddii afka maanta oo dhan laga sheego caawiyo berri halkaasa.
Maya, noo soo koob, macnaha video gaar igu soo dir, dhib male, laakiin noo
Afarta wadaa sheegaysa yaa kala daba noo kala sheeg adoo raaliya.
Haa, war horta niyo magaalada Cergaabo afar wadaa soo gala. Afarta wado saddex waxaa dega nimankaa la yidhaahdo Muuse Ismaaciilka, hal wadana waxaa dega nimankaa la yidhaahdo Habar Jeclada. Ma fahmaysaa? Niyo Warsangeligu way degaanoo nimanka Harti iyagaa deegaan ahaan ugu ballaaran gobolka Sanaag marka Dhulbahante iyo Warsangeli laga hadlayo. Cergaabo afarta wadee ka baxdaa, midi waxay aadaa Masagan, midi waxay aadaa Yiifle, midi waxay aadaa Karin, midna waxay aadaa, maxaan ku dhahdaayey, Dagaar iyo xaggan ay aadaa. Tan Dagaar aada waxaa dega nimanka la yidhahdo Habar Jeclo. Tan Yiifle xaggaa uga baxdana waxaa degan nimanka la yidhahdo aada, waxaa degan la yidhahdo niman Muuse Ismaaciil Muuse Turwaa la yidhahdo. Tan Karin aada iyo xeebta iyo Meydh aada waxaa degan niman Muuse Ismaaciil la yidhahdo Qori Jirato. Tan aada, maxaan ku dhahday, Masagan waxa degan niman la yidhaahdo Cabdilla Xaamudo ilaa iyo Masaga shishadeeda dega. Ma fahmaysaa? Afartaa wado baa magaalada ka baxa. Waayi nimankan Dhulbahante deegaanka ugu sokeeya ee Cergaabo marka laga dhaqaaqo ee deegaan Dhulbahante ugu xiga waa Ardaa. Ardaa waxaa ku xiga Fiqi Fuliye. Fiqi Fuliye xaggaa uga sii soco. Xagga kale nimankan Warsangeli deegaanka ugu sokeeya Warsangeli degaan waxa weeyaan Carmale. Xagga kale marka loo aado xaggan iyo, maxaa ku dhahdaayey, dhinacan Midhisho la aado, waxa Masagan xagga loo raaco, waxa ugu sokeeya deegaan Warsangeli leeyahay magaalada la yihahdo Yube. Waxaa kasii shisheeya Baran iyo Dhahar baa kasii shisheeya. Deegaanada ka sokeeya waxa weeyaan deegaano aha balmuudka deegaanada ka sokeeya intaa Masagan marka laga yimaado ilaa iyo Cergaabo lasoo gaarayo, xaggan kale Ardaa marka laga yimaado ilaa Cergaabo lasoo gaarayo, xaggan kale dee horta dhinacan kale iska daa, Dagaar iyo Yifle iyo Karin iyo dhinacaa iska daa, Gawaan Bahalle iyo dhulkaa iska daa, iyo kaa oo dhinacaas oo dhan dee marka laysku daro total Isaaq baaba wada dega, majority Musmaaciil baa ka dega. Marka deegaanadan ka sokeeya Hartigu dhulka ay deegaan, deegaanada ka sokeeya waa Xagal, waxa weeye Ceel Qoday, waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, Laasdhuure, waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, dee way tiro badan yihiin dhammaan haddaan tiriyo, laakiinse anigu deegaan ahaan un baan saa u tilmaamaya. Marka Cergaabo laga baxo, deegaanka ugu sokeeya ee uu Warsangeli kasoo galo deegaanka maanta Cergaabo waa magaalada, waa deegaanka la yidhaahdo Carmale iyo deegaanka la yidhaahdo Yube. Dhinacan kalena Dhulbahante Cergaabo marka laga dhaqaaqo ilaa iyo laga gaadhayo Ardaa iyo Fiqi Fuliye, intaa u dhaxaysa ka sokaysa waxaa dega niman Muuse Ismaaciil la yidhaahdo. Dhinacan bidixda midigta haddaad u dhaqaaqdidna waxaa ka qabanaysa dooxa la yidhaahdo Dagaar. Dagaarna waxaa degan niman Habar Jeclo la yidhaahdo Muuse Abukora. Dhinacaa haddii kale aad usii wareegtid, midigta usii raacdid, wadada Yifle ee galbeed Burco aaday weeyaan, oo iyadana dhinacaana Muuse Ismaaciil baa dega. Dhinacan kale haddaad usii aadid, aad soo wareegtid oo midigta usii raacdid, waxa weeyaan Gawaan Bahalle iyo Dayaxa iyo Buq iyo dhulkaasaa ku yaala. Haddaad dhinacan midigta usii raacdid waa buurti. Dhinacan kale haddaad midigta weli usii raacdid waa Karin iyo Maydh iyo, maxaa ku dhahdaa, buurti Daala laga gelaya. Dhinacan kale haddaad usii raacdid waa Midhisho iyo Xamaas oo Cabdixaamid baa dega. Dhinacan bidixda haddaad soo laabatid Waxa degan deegaanka Masagan iyo Laasdhuure u dhaxaysa ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, Masagan korkeeda niman Muuse iyo Nis layahdaa degan. Markaa Ceerigaabo gebigeeduba rotationkaasay ku jirtaa.
Waayo, horta Dahablow, macnaha waxaan googoosanaynaa dadka, waan dooda waan qaybinaynaa.
Hadalka noo soo gashay, hadalka noo jirtana.
Waay.
Hadalka.
Wareedha Farasow, adu waad hadashay, dadka u kaya ha hadlay.
Maya, dadka la siin baasha waynan qaybino moogta, haddii kale waxay noqonaysaa qof
War baasha dhabaqdhabada ka daaya, ninkaasa la gogoosanayaa.
Waaye, bal Farasow ikaadi.
Farasow,
Farasow, wax su'aalaha ma weydiinaysaan horta ninkan Dahable intaa uu sheegay wax su'aalaha laga weydiinaya?
War wuxuu sheegay ninkan nin riyooday wey, isagoo soo jeeda buu riyoonaya ninkan, uma garatin inaad gacli.
Bal sii daa waaye, su'aalaad weydiinaysa iyo doodaada sii daa waaye.
Ina adeero gacaliyo.
Deegaanada uu sheegay macnaha maxaa ka qaldan, maxaa saxan, sii daa.
War Ceergaabo afar wadaa soo gasha, ma garat, laakiin afarta wada.
Haye Mawlid, annaga nin Majeerteen waxa noo weydiinay ragga meesha sheeganaya soo qaba meesha.
Waaye, lafa maroodi baa ma siinaya, sug.
Meesha ma baryaa la isku garaacaya?
Niyo Mawlidow, tuulooyinka magaalada aniga wadankii waqti aad u fog baa igu dambeysay, 20 sano ka hor baa igu dambeysay.
Waaye, ninkaa Majeerteen baan markaa.
Tuulooyinka Tuulooyinka magaalada ku xeeraysan mar anigu taa ma sharaxi karo, waa layga badiyaa niyo.
Waaye, haddaba Dahab leeg, macnaha maadaama wax badan sheegay, nin meeshii garanaya de waa in la weydiiya, la dhahdo waxaasoo dhan sax soo maha.
Mayluudo, waa ku salaamay adeer.
Faras bayn siinaynaa macnaha wixii.
War Mawlidow, anigaa kala qaan, anaa reer Cagaaday ballaan insha Allah.
Way ku ballaanay. Horta magaalada afartaa wadda uu sheegay ee Dahabla ma soo galaan marka hore, haa iyo maya?
Ina adeero gacaliyo, reality uu ka hadlayaa, ma garat.
Horta afar wadda ma yihiin marka hore wuxuu mise waa
Afar wadda way yihiin, laakiin afarta waddaa ku kala sheegay cidda kala degta laga soo kala galo.
Waayo, isagu Dahable wuxuu sheegay saddex Muuse Ismaaciila iyo hal Habar Jeclaha, afarta sax sida.
Waxaas waxba kama jiraan, dhegeyso. Meesha afar wadda magaalada soo gasha, midna xere Warsangeli baa laga soo galaa, midna xere Naali Axmed baa laga soo galaa, midna waxaa laga soo galaa nimanka qori jirto buurta ka timaadaa, midna waxaa ka timaadaa Fiqi Fuliyo ka timaadaa, xeeraha Habar Jecla ka soo gashaa, ma garat. Anigu sidii realitan kaala hadlaya, ma garat. Realitan kaala hadlaya, ma garat. Markii deegaan laga hadlana.